Waxbarashada, caafimaadka iyo biyuhu waxay kow ka yihiin nolosha bini'aadamka. Haddaba halkani waa kaamka Laamin ee u dhow jaamacadda weyn ee magaalada Burco, waxaana ku nool dad danyar ah. Dadkaas ay abaartii baahsanayd ee dalka soo martay xoolahoodii ka faramuruujisay. Kaamkani male goob waxbarasho iyo sidoo kale goob caafimaad. Haddaba TV-ga Xorriya ayaa booqday dadka danyarta ee ku dhaqan kaamkani. Dadkani ayaa waxay noo sheegeen inay halkani ku sugan yihiin muddo gaadhaysa sanad iyo 4 bilood, kuwaas oo noo xaqiijiyey dhulka ay degan yihiin inay leeyihiin dad shacaba, islamarkaana ugu baaqeen inay ka guuraan sida ugu dhaqsaha badan. Shacabka kaamka ku dhaqan waxay cabasho xoogan ka muujiyeen maamulka dowladda hoose iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Togdheer, kuwaasoo sheegay inay cabashooyin kala duwan u gudbiyeen, islamarkaana aanay dhag u dhigin maamulkaasi. Kaamkan waxaa ku sugan dad xanuunsanaya, dad waayeel iyo sidoo kale caruur jilicsan. Haddaba dadka kaamka ku nooli waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo. Shacabweynaha ku dhaqan kaamkan ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba shacabka kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan salaamayaa Muuse Biixi Cabdi baan salaamay, madaxweynaha iyaga sharaftale baan salaamayna. Waxaan u salaamaynaa waxaa weeye madaxweynu nooya 16 bilood baanu dalkan joognay. Wax daacuun dilo, wax abaarulayso, wax sidiisa u rafaado, rafaad iyo gaajo salaanto, intaa midna madaxweynaha iyagu nooma soo booqan. Isagaa loo guculaynayey, isagaa maamul noqday, isagaa madax noo noqday, nama soo eegin. Dalkii naga dambeeyey galbeed markii dhibaatada yaru ka dhacday, kabala'aan buu ku marayey, diyaaraduu u amray, baabuur buu u amray, wax allaala wixii hay'ada ee annaga noo iman lahaa iyaguu u jabiyey. Waxa weeye dadkana isaga maamula, waa walaalihii, waa isku mid, waa naga ilduufsan yahay. Dhulkaa noogu daran 16 bilood baanu dhulkan joognay, waa nalaga kiciyey. Waxaan ku idhi waa naga dhammaatay, marba 6 bilood baa naloo jadiidiyey, 10 cishaa noo hadhay, way naga dhammaystirantay. 600 ee qoys ee halkaa joogta meelay isu raacaanna ma haystaan, meelay ku kala hadhaanna ma haystaan.
Waxaanu nahay dadkii xooluhu ay ka baxeen ee halkan barakaca u yimi ee ka soo barakacay xuduudka. Haddaanu nimi Burco jaamacadda galbeedkeeda, dad dhulkan aanu deganay marka hore ma lihin, dad baa le shacaba. Intaa aanu 16 bilood baanu deganay, 16-kaa bilood wax nooloo qabtay dowladda Somaliland ay noo qabatay haba yaraatee maanaa arkin. Dad badan ayaa u dhintay nafaqa darro, markay wax waayeen quudarraan ba u dhintay. Waxa weeye waxaanu leenahay haddaan dad Somaliland nahay inay dowladdu wax noo qabato, ma garanaysa. Adduunyana halkan lamaanaan iman. Waagii baryabana waxaan leeyahay meesha ka kaca aa fadhidaan oo dad baa leh. Weliba ilaa 10 qof baa u dhintay imika intaan dee may xanuun maaha, waxay u dhinteen waxba la'aan.
Haddii aan xuduudda joogno, xoolihii naga dhammaadeen oo dhibaato badan na soo marto oo taxluus badan na soo martay, waxaanu nimi dalkayagii, calankayagii, dowladdayadii. Waxaanu joognaa halkaa jaamacadda u dhowee Alla Aamin baanu joognaa. Haddii aanu rabnay in lana taakuleeyo, lana qabto oo lana soo dhoweeyo oo maxay tolay, dhula'aan baanu ka cabanaynaayo, caafimaadkaanu ka cabanaynaayo, waxbarasho la'aan baanu ka cabanaynaayo, wax kasta oo dhibaato leh ayaa maxay tole aanu ka cabanayna. Halkii lanaga qaban lahaa haddii aan lana eeginna waa mucjiso. Waan dowladda iyo maxay tooloy dee dadka Ilaahay mas-uulka nooga dhigayo, madaxweynaha iyaga Muuse Bixi aanuna eegin, mucjiso weeyaan. Marka annagu waxaanu leenahay haddii Eebba idmaayo, allaahuma salli calaa Maxamed, waxaanu leenahay waar niman yahow, dowladdeedii baa tihin oo mas-uul baa la nooga kindhigay oo madaxweynahan la hadlaynaa, Muuse Bixi baanu la hadlaynaa, cid kale annagu la hadli mayno, waayo waa mas-uulkii dee Ilaahay mas-uulka nooga dhigay. Markaa waxaanu leenahay waxaanu nahay dadkaa barakacayaasha halkaa jooga, waxaanu doonaynaa in lana gacan qabto. Waa dhul ma haysano oo bartaanu iminka fadhfadhino, waanu iska fadhfadhinaaye malihin. Maalin walba waxaa lana yidhaahaa ka kaca, 3 bilood baa laydiin qabta, way dhammaatay. 4 bilood baa laydiin qabta, way dhammaatay. Hadda gabagabii bay joogtaa.
Baanu meesha u fadhiisanay Ilaahay dartii. Ilaahay waa nagu ogyahay. Adduunka yagina wuu madha, adduunka yagii aanu ku noolay waa madhay. Dabeedna danbaa meeshana keentay. Calanka iyo dowladaha iyo idinkaanu isnidhi hoos gala.
Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Xorriyo, Burco.